Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa maanta laga daafuray xafiiska dayactirka iyo weliba badbaadada gaadiidka ee gobolka Karkaar. Mar kale Daa'uud Maxamed Xasan Girow ayaa warbixinta warkan Qardho nooga soo diray.
Shirkadda dayactirka baabuurta Puntland oo horey xarumo uga furtay qaar ka mid a magaalooyinka Puntland sida Boosaaso iyo Garoowe ayaa waxaa maanta xafiiskeedii saddexaad ka furtay xarunta gobolka Karkaar ee Qardho. Munaasabadda furitaanka xafiiska ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada, odayaal, waxgarad iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland. Munaasabadda lagu dahfuraya xafiiska cusub ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dayactirka baabuurta Puntland, Maxamed Jaamac Faarax, wuxuuna sheegay in xaruntan ay tahay mid ay baahi weyn u qabaan bulshada gobolka.
Shirkaddan intaan waddanka la keenin Puntland 75% shilalka dariiqa ka dhacay, haddana waa 3% minus. Waxaa keenayana waa shirkaddan muhiimadda ay waddanka usoo faa'iidaysay iyo macluumaadka ay la timi. Waxyaala badan bay isugu jidhaa, qalab badan baa la socda. Waxaa la socda baabuurta koolladii ku dhigi jidhay oo geerishka inta la geeyo makaanigu uu qaadan jiray $300, $200. Macluumaadkeeda waa wadnaa oo waa faceka dambey noo tahay. Maadaama gobolka Karkaar uu nasiib u yeeshay maanta inaan ka daahfurno shirkaddan DBB, ahmiyaddeedu ay tahay waxtar weyn inay gobolka kusoo siyaadiso, dadkuna ay la socdaan.
Maamulka gobolka iyo kan degmada oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa bogaaday furitaanka xaruntan, waxayna bulshada ku booriyeen inay hubiyaan baabuurtooda mar alle marka ay safar galayaan si looga hortago shilalka joogtada ah ee sababi kara ciladaha ku yimaada gawaarida.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay sidii mas-uuliyiintii ugu horreysay bay yidhaahdeen. Waxaana ku celcelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa dadka, waa in arrintaas checkinka gawaarida, dayactirka baabuurta, waa in mar walba laga warhayaa, sababtoo ah wixii Soomaalida waxay tidhahdaa bir biri waa boodaa. Waxaan arki jiray dad qori iyo bir iyo toorre isku fiiq, waxaa iga leex, biri waa boodaa. Hadda waxaan leeyahay tani biri waa boodaa. Gaariga adoo waxba aan ku ogeyn oo xalay meel aad dhigtay, saaka markaad dhaqaaqdo, hadda haddaan iska jeekimin, intaanu 5 kilomitr socon baa dhibtiisu imaan karta. Marka waxaan leenahay oo ku celcelinayaa, mar walba aynu arrintaas niyaddana ku hayno, aynuna ka taxadaro. Intii noo keentay oo wasaaradda gaadiidka iyo kambaniga iskaashaday ee ay ka mid yihiinna waana soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baana ugu mahad celinayna.
Puntland, gaar ahaana reer Qardhood ama gobol Karkaar, maadaama aynu ka furayno halkan ay tahay xaruntii degmada Qardho. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka hadlay mas-uulkii hore oo ka hadlay shirkadda ka socday baa ka hadlay, ku noqon maayo. Ka maamul ahaan annagu aad baan usoo dhaweyneynaa, waana fursaddan iyo fursadaha la mid ah oo shirkaddu noo hayso ay ka mid tahay sida hadda ay noo sheegeen koolada, waxyaalahaasoo aad baan usoo dhaweynayna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana, ayaa sheegay in furitaanka xaruntan ay yaraynayso shilalka, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonto badbaadinta baabuurta iyo rikaabka saaran.
Waxaa kaloo jirto on tijaabo ku samaynay ilaa badbaadada baabuurta intii hadda ay shirkadaanu timid hoos buu u dhacay, waxa weeye shilalkii hadda la geli jiray. Runtii waana wax Ilaahay loogu xamdiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo inu kugu bishaaraynayaa inaan furi doono machad lagu barto darawalnimada oo laysan la siiyo. Waa dhibaatada hadda la sheegay oo ugu badanoo haddayna waa shilka waxaa soo raaca dadkan aan laysanada wadan. Ayaa dhaweed baabuur noohaa dad ku dhammaadeen. Waxaa la ii sheegay markii koowaad oo qofkaasu baabuurkaa waday ahayd, wuxuuna ka soo gobol to gobol buuna u socday. Ilaa 15 qof baan u malaynayaa baabuurku ku dhacaya isaga intii ku dhimatay shilkaas. Shil naxdin badan bay ahayd. Marka inuusan qofna kaxaysan baabuur uusan laysan u lahayn.
Furitaanka xaruntan ayaa waxaa si weyn u soo dhowey dhammaan bulshada magaalada Qardho, waxaana goobta lagu hubiyey dhowr gaari iyagoo laga hubiyey matoorka, shaagaga iyo cillado kale oo soo wajihi kara gawaarida. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.